Waa mahadsan tahay Karow. Haddaan kuu sheego, howlgallo badan baa dhacay muddadii howlgalladaasu socdeen. Sidaad loo socotaaneen, wax badan baa lagu laayay nimankii Daacishta ahaa, dhibaato badan baa muxuu ahaay loo geystay, waa la burburiyey xoogoodii. Maanta waxaan oran karnaa 80% ama 89% ama 99% baa fursadda ka baxay. In yaroo muxuu ahaayey fiiga ah oo muxuu aha baydaday, xabadi baydadisay ama diyaaraday baydadisay baa meelaha wareegeysanaya. Iyagana insha Allahu ciidamadu waxay ballan qaadeen inay iyagana soo midibtiraaneen oo ay muxuu ahaay arrintooda soo afjaraaneen.
Marka ma jiraa xubno la qabtay oo firxadkaas ah oo ciidamadu ay gacanta ku dhigeen?
Waa jiraan dad badan oo la shaqaynayay oo markii hore dadkii ay qabdeen ahaa oo la qabtay, laakiin iyaga kuwa kan muxuu ahaa ajnabiga in la laayay maahan. Duqayntii ugu dambeysay haddeer habeen hore dhacday waa la laayay oo niman badan baa laga laayay. Marka laakiin waa ay jiraan niman Soomaaliya oo kuwii la shaqayn jiray oo muxuu ahaay ciidamadu ay gacan ku dhigeen, waa jiraan.
Marka waa imise tiradooda?
Wallahi hadda tiradoodu waa kala duwanaayeen, waqtiyo kala duwan baa laga qabtay, laakiin tiradoodu waa badan yihiin. Nimankii la shaqayn jiray intii ugu hadhay oo ugu badnayd waa la qabtay.
Waa garta. Marka sida aad sheegtay, ciidanku firxadkooda la dagaalamayaan, meelaha sida gaarka ah ee hadda loogu tuhunsan yahay in ay ku dhuumanayaan, maadaama deegaanku yahay deegaan istiraatiiji ah, waa halkee?
Nimanku waa soo urureen meelihii baahsanaayo waagi hore ay joogi jireen ma joogaaneen. Adigu Baalade iyo Celin iyo meelahaas iyo Welinsoor iyo meesha la yiraahdo muxuu ahaayey Miraale, Welinsoor maahane Miraale, dhulalkaas wey dhulalka haddeer muxuu ahaa laga baadigoobaya.
Waa garta. Marka waxa ay sheegtay in duqeyn lala beegsaday laguna dilay saraakiil Daacish ah. Ilaa ay hadda xubnihii ugu sarreeyay hogaaminayay, madaxdooda ugu sarreysay, war iyo wacaal meel ay ku sugan yihiin iyo in la beegsaday, maxaa noo xaqiijin kartaa?
Wallahi dee waxa haddeer nololda ayaa umalayn mayno in wax madaxay ku jiraan saan umalaynayno, laakiin haddee nin mayda oo xalay la duqeeyey oo ama shalay la duqeeyey lama garan karo awal wuxuu ka dhex ahaa. Haddaan la qaban muxuu ahay raggii la socday oo iyan markaa iyagu ku tasiilaad ka bixin, laakiin muhiimadii nimanka waa la laayey oo wixii muxuu ahaay meelaha laga helay waa la laayey.
Waa garta. Waxaa nagu maqaalo ah in ceel iyo awr laga qabsaday. Awrtaasi maxay ahayd?
Awrahaas de waa awrihii ay dhaafsan jireen iyo dameerihii ay dhaafsan jireen, waxaasoo dhan gacan baa lagu dhigay. Meelihii sheelalka, meelaha sheelalka ah oo ay wax ku qabsan jireen oo dhan baa la qabtay, godadkii baa laga qabtay. Waxa weeye hadda waxyaabaha wareysanaya xataa ma ay lahaa meel muxuu ahaayey ay ku aadaaneen oo muxuu ahaayey xagga tasiilaadka ama raashinka ama taakulada. Marka taas waxa weeye nimanka u shaqayn jiray oo Soomaalida ahaa oo wax u gegeyn jirana waxa la qabtay iyo wax muxuu ahaayey toobad keenay oo ummadooda muxuu ahaayey kusoo biiray bay noqdeen.
Waayahay, sida ay wasaaradda warfaafinta ee shaacisay maanta, waxay sheegtay in Daacish istiraatiijiyadii weerar ee ISIS ay ka tanaasuleen oo dagaalkii foolka foolka ah ciidanka ay la galayeen, kadibna ay u wareegsadeen ama u janjeersadeen dhanka weerarada ee dhagarta ah. Maxaa nooga sheegi kartaa?
Taasna waa gabeen. Hadda dhagarna ma samayn karaanin, waayo dadkii deegaanka ahaa oo waagi horeysa ay qaldeen baa maanta macawisleya oo hubkooda qaatay oo jeex walba iyo god kasta iyo meel kasta oo ceela la yaqaana oo muxuu ahaaye baadigoobaya. Marka ma noqon karto muxuu ahaaye dhagar xataa ay dhigi karaan ma jiro. Hadee dhagarahaasu waxaas waa waxyaabaha soo gabaabsaday bay ka mid tahay.
Waa garta. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad la wadaagaysid shacabka deegaanka si loo soo afjaro kooxdaasi, maadaama bulshadu howlgalkan kaalin weyn ay ku lahayd?
Nasiib wanaag, bulshadu waa wacyi gashan tahay nimankaa khatartoodii. Dadkan deegaanka horta dhul nabadeed buu ahaa.
Ummad nabadeed baa degan. Nimanka fikrad kama ayan haysan, dad muxuu ahay hubaysan oo cadaawad kaleeto oo la dagaalamaya ma ayan ahayn. Laakiin maanta waxa weeye fikradoodii iyo muxuu ahay wacyigoodii kor baa loo soo qaaday, waa hubaysan yihiin. Waxa weeye iyagaa ummadda ciidamada uga horeeya. Lagama werwel qabo inay dib usoo noolaadaan Daacishkii la baabiiyey, ISIskii la baabiiyey. Rajo lagama qabo inay dib usoo noolaadaan. Hadday soo noolaan, haddii laga arko muxuu ahay firxadna, iyagaanba muxuu ahay ku dhex noolaan karin, waayo meel wax usoo maraanayna male. Nin walibana waa raadsanaya meesha raadkooda lagu arko. Ciidamada muxuu ahay deegaanka oo macawisleyda ah baa aad iyo aad muxuu ahay haatan hadda nimanka ugu daran oo raad goobaya waa nimankaas oo ku guulaystay inay wax badan, iyagaana deegaanka iska yaqaana nimanka muxuu ahay wixii la shaqayn jiray, iyagaana dhulka la yaqaana nimankaas. Marka guul badan bay keeneen. Saasaan muxuu ahaay Ilaahay mahadiisa ummaddu ay dalkooda u difaacanaysa.